Dad buu qooracay. Waa maxay subaxda intaa layga lagu soo kallahayo? Ninku maxalayba ka seexan kari waa cajaladda yareeda aan shidnay iyo wixii yare aan ka hadlaynay. War Ilaahaa ka baqa, war Ilaahaa ka baqa. Baryaha Ramadaan yarka soo sii daa. Weliba awliyooyinkiibu ka dhashay wareegeedi ciyaar ma dadkii fooxa problématique kugu dhici, afkaa ku qolocsamay. Wallah, sii daa miskiinka yar dadaalaya ee nolol doonaya inuu samaysto. Au awood sheegin. Booliiskana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Kaahinow, sidan si mahaynta international qof saa looma qabto. Qofku ma terrorisme? Cajalad haddaan duubo muxuu yahay? Uu duubi karaya qofku. Waa waxa quraatuu ku dagaaltamay, la seule force uu haystaba. Hay, shicibka waa inuu dhegeysiiyaa. Hay, waxaa inaa lagu xidha maha, inuu commissariat seexdana maha. Hay, 2 saacadood wax ka yara eega, duuba, laakiin intaa in ka badan waa very dangerous. Ma ninkan wuu ashkatooday, kana wuu ashkatooday, labada dhinac inaa eegtiin baa. Hay, ma dhinaciisu ma awoodda intaa leg waa macna? Isagu waa RPP, madaxweynuhu taageersan yahay. Kaskiilaafe waa ilmo yaro iminka bilaabaya nolole, 19 jir iminkuu galaybe. Waraa la xishoodo, waraa la xishoodo, dalka ka naxa oo shicibkan ka naxa aad ku tutumanaysin iyo awooddan. Awood Ilaahay baa le, brother, anaa kuu sheegana. Wallaahi bilah watallahi, ninkaan ka werwer badan waa ceebba. Waxaan waaba yaababa saaka markii laygu soo kalahay. Waaba maxay? Ilmaha yar ma terrorisme? Muxuu sameeyey ilmaha yari? Waa inan yare, waa inan yar weeyaan iminka nolosha bilaabaya. War intellectuelada baaq u diraynaa. War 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 waaweynka waa ninka maantana xitaa adduunkii oo dhan ba xitaa président Afrique noqonay oo oon arkayna Maxamuud Cali Yuusuf oo kale wax kala wadwada. Ininkuna sidii waxaa samaynaysiin si maxaa la yidhahaa en démocrate. Dhinacna adduunkiiba Africa maamulaynaa leedihiin, dhinacna en démocrate bas wax ka wadiin. Aqalaa kusoo kalahaysiin 5 heures du matin. Qu'est-ce qu'il a fait 5 heures du matin? Ma hubbuu haystaa? Ma criminel ba? Ma cocaïne-tu iibiyaa? Ma héroïne-tu iibiyaa? Ragga waaweyne très dangereux, aqalada milliard milliard ku haysta kusoo kalihi lahaydeen, milyoono aqal ku haysta, taxkii dhacay, meel kasta dhacay, kuwaabaa qaban lahaydeen hadda lagu soo kalahaa. Miskiinkan isdabirayay noloshiisu, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ee doonay inuu xagga mustaqbal ka samaysto, nolol ka samaysto, adduunka inaa lagu oga inaa xidhiin maahayn. Walaalayaal, soo sii daayaan leenahay. Anagu intaa yar baan niga codsana, maanta niguma dheeraanayno. Maxaa yeele iminka si yara deg degaan usoo yaro galay. Waxa weeyaan tan tun laga aamusi karaya mahayn baa yidhi. Marka waa inaad soo sii daysiin. Madaxweynaha dalka ayaan baaq u diraynaa, gebigiin oo dhanba. Waar xishooda, war Ilaaha laga baqo, baryo Ramadaan weeyaan. Ma ubaxii baad dilaysiin oo baabinaysiin oo madaxa ka dilaysiin? Déjà waa il est très jeune. War Sacado, ma xishootid? Xalay waa ka seexan kari weyda wixii yaraa kaa shidnaa maqalnay. Sacado, ma xishootid? Awooddan ma joojisid? Siciid Kajuyo, ma xishootiina? Codadkaaga oo dhan baanba walhaya Siciid, ma sidii haddaan doono, laakiin daanu Yurub baan joogaa. Ma booliis yar baa la hadlaysiina soo qabta oranaysiin xagan Jabuuti sidaa baa ku shaqaysatiin. Booliis yar baa la hadlaysiin, kuwaas dhaqaantiin ku yar ii qabta kaa uu kuusoo qabanaya. Waa bal ka war adduunkaas siduu u shaqeeyo, may sida lagu noolaan karaya hadda? Marka isagiina xeerkiibuu jabiyaa, uu kuusoo soo cararaya, ma eegayba dhinacaaga. Imud alle kant Holland, adigana waa lagu eegi, dhinacna laguma qaban karaya sidaas, impossible. Adigana waa inaa lagaa gura, qofkana laga guraa sheekada. Xeerka adduunka, xeerkeenana Jabuuti sidaa baa noo qoran, laakiin ma istimaarayno. Iminka durwaagay baa ka yar ku haysaa oo uu sameeyey cajalad buu iga duubay. De cajaladda adigu markaa hanjabi war iskuma hayn inaa lagaa duubay. Ninka saa u hadlaya waa halis. Jabuuti oo dhan baa duubta, qof duubin ma jirto. Anaga nagu masabidayseen, anagu kaba hadhna. Waxaa anagu waxbaan isku difaacayna bay magaalada oo dhan baa wala duubta, majlisadaas ka wala duubaysiin. Waa system RPP iyo SDS nagu soo dhex tuurta, qof duubin ma jiro. Ininka dhexdiina iska dhex duuba, ininkaa ku wala shaqaysta, administratif kasta layska duubaa. Imise raggan Tusbaxyada waaweyn loo wala dhiibay oo laga wala duuduubay, waxbaa laga wala haya, qof kasta waxbaa laga hayaa, hadallaa laga hayaa, isagoo caytamaya, isagoo waxay sameynaya, isagoo Cabdikariim maxaa lagu ataakay? Raggii la wala barjeynaya wax ka wala duuduubay oo Ismaaciil Cumar Geele naxay. Kursigaygibuu ninkan usoo socdaa buu yiri. Waa ka technique usoo dirayba, technique baaladii lagu dagaaltamayay très dangereux-ga. Ilaa imika waa ka ku xidhay 3 ans, les 23, 3 ans buu ku xidhay. Libéré annaka ku daalnay ee welihi soo sii dayn lahayn. Ilaa hooyadii ku dhimatay, ku rawaxday miskiinka. Wallahi isagu meel dheer wuxuu galay histoire. Ilaa hooyadii baa ku rawaxday wallahi, oo weliba geeridii ka xishoon waayeyno. Rag wala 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 technique oo baastoolado wala sisito, balaayo wala sita, qabri taanbuugii joogay. War ninka muxuu baxsanaya? War ninka maxagee u tagaya? Ay ee u diidayeen wax kasta. Isaguna protocolkii buu ilaalinaya inuu dadka maaragtay, dadkii jeclaada dibadda iyo gudaha bay joogaba. Laakiin way dhammaan wax kasta. Laakiin kan yar baanu ka yaabay, kan yaraa laysku soo sii daayo. Waa ina yar, waa ina yar oo nolol bilaabaya imika. Videoga yaraa maanta nii shiday, kii cadhowdeen dib baan u shidayna. Inankaa yar dib, inankaa yar si deg degaa loo soo sii daayo. Wallaahi bilahi watallahi, waa kaa booliiska ku kalahay baa lagu leeyahay. Bal intuu leeyahay waa dhalaysaa, 10 goor baa dhali karaysiin ilmaha yare. Caruurtiinoo kale, caruurtiina ka waaweyne, awowyaal baad sidina raggiina intaan ilmaha yar abuusanay inaad laba dirirtiinba, inuu isagu ku askateeyahaydba sidaa ula diriraysa. T'as pas le droit, nin mas-uula ta inaad saa u dirirtid mayba haynba. Sharcigu hadduu shaqeynaya, wallahi waan kaa badin lahaa. Anu je connais bien la loi nationale iyo international. Waxaan daawadaa mar kaste maxkamadahan daawadaa. Waa very dangerous waxaa samaynaysa adiga. Ay adiga Caashigaraad iyo Ilaahay baa ni weydiin baryaha Ramadaan. Caashigaraada ma karaahida Ilaahay iska ilaalis. Aabbaha baa rawaxay, walaalkaabaa ku dhintay sidan. Ma ajaraysatiin in intaan ummadda maaragtay xidhxidhaysiin, ilmaha yar intaa leeg noloshiisa baabinaysiin, aa leediin waa sida waalay, yaa waalay ninkaa waalan, dadkii waalayabe. Yaa ininku dad baa wax ku sheegi karaysiin? Systemkii calankiinii baa baabiiseen, wax kastaa baabiiseen, 30 sannadood xuman u qaadan. Markaa laga xishoodo yarkaa yar, yarkaa yar si deg degaa loo soo sii daayo. Ay Yurub ininka wax kastaan lagu tilmaami lahaa. Ay dariiqa ma mari lahaydeen sidaan online iyo social media wax imika afar wala iibaan lahaa, wala kirkiraysateen oo nii caytama oo waxba ka xishoonayn. Dowladdii oo dhanneedba sidaa bay wala noqotay. Ministeradii dad bay samaysatay, kamba dad bay samaysatay. Mataa ilaa goor ilaa xaggay ku gaadhaysiin dee? Aakhiritaanka ininkaa ku baaba'aya. Waa négatif, négatif u gey, xabad positive kama soo baxayso. Xabad qurux badan oo cinab oo si fiican loo cunayo waxba naba waa down. Hurdo la-aan baa ka qaadaysiin iyo crise cardiaque aakhiritaanka. Muxuu yidhi iyo muxuu yidhi iyo nin idiloo weyn oo intaa leega, 70 jira, 60 jira oo ka shaqeynaya waxa oo isku dardaraya ummaddii ay oo been iyo balaayo iyo waxaasi ma dal bay badbaadinaysaa? Oo maantana boorkeeni Tajoora Sacuudiga la siiyey baa maqlay oo 30 sannadood loo saxeexay. Bal ka faa'iidaysta un oo Tajooro a dhisaan oo madarado dhaadheera laga dhiso oo shaqa abuura keenaan, balaayaa keenaan. Waxaabaa laga fikiraa. Dadka shaqa abuur siiya. Ilmaha yar shaqu doonaya inuu shaqaysto, waa ilmo yaroo 19 jira. Balaa iminka xabsigaa yaraa geliseen, moraalka ka jabi doona adhow tool, sidiisii hore ma noqonayo. Kolley waa u hanjabi doontiin, balaayaa orantiin, Wadani baa la xidhiidhay. Anna codadkii wax yaroo dhan baan wala tuuray. Ay telefoonkaa ka qaadanaysiin. T'as pas le droit, c'est pas un criminel, c'est pas un terroriste. Ina 5ta subaxnimo u timaadid, quel droit? Avocatya meesha ma jiraan? Avocatyadii aawe? War meeshaan waan isku kala jawaabaya, waan iska reefeynayaan malaha. Meeshan avocat lagu soo diraya moodaya markaa yar. Aawo avocatyadii? Ils ont pas le droit inay yarkaa yar qabtaan 5ta subaxnimo.
Ninku ma 200 kiilo iyo 400 kiilo aqalka ku haystaa heroin oo dadkaabaa loo yimaada 5 heures du matin, ama moor sameeye ama wax soo dilay amba maxay oo booliisku raadinaya dhowr cisho. Caafadiisaa ogtihiin, meeshuu degay wuxuu yahay, casarkaa ugu yimin karaysa ama kaale baa oran karaysiin, soo convoqueyn karaysiin. War kaale aduu iskeen, hooyadii iyo aabihii baa garanaysiin. Inaad ka naxaysiin reerka maan 5ta subaxnimo timaadiin. Dad baa psychiatrie ka qaadi karaya, shock ka qaadi karaya. Rag wala af duuduuban baa yimid oo maxay, waa maxay walaalaya naxariista intaa leeg? Aqalada saa looma galo. Maxay sameeyeen carruurtu? Waa carruur, waa ilmo yar, waa ilmo yar iska ogtiinoo noloshiisii ugu dagaaltamaya. His fight his right. Wax kaloo ku jiro ma jiro. Haye, ma inaan ma carada intaa leeg xagee niga gaadha inaan kahinow oo u soo dirtid carruurta intaa leeg, ilmaha yar intaa leeg awow u noqon karaysid? Carruurtaadi carruurtay sii dhaleen baa kasii weyn, ayaa ka weyn. Kahino maana Ilaahay ka baqin. Haddaa caawa warkaasi kusoo gaadho, yarkaa yar si deg dega usoo sii daa oo wax ka xishooda, waxa laysku falo oo Ilaahay laga baqo. Intaa baan iga codsanaynaa. Waa habeen Ramadaan, waa habeen khayr qabta. Codkaa yarna waan shidaynaa. Ninkaa waan leenahay Sacad Xasanow, waxaan leenahay xishow. Yarka yar qabiila ku dilin, waa reegeedii weeyaano, dalku sheekooyin iyo balaayada iyo meesha agelin qabiil iyo maxaa la dhahaa iyo waa mucaarad iyo yarka yar waa sportif. Qabiilkana Ilaahay baa ka dhaliyey, abtiyaaladay weeyaan, Ilaahay baa ka dhaliyey. Ma isagaa doortay? Anagu maanakaa dooranay? Qof kastaba cidba maxba muu dooran. Wadaninimada ka shaqee, meeshaa keenin qabiil iyo balaayo iyo raad iyo waxa ayaa kuu dirtay. Waa very dangerous. Maraad buu ku jiraa uu taageeraa, de wuxuu doonu taageeri karayaa, il est libre. Meesha ininkaaba iskaba haysta iyo kursiga niga qaadi karayba. Hay, laakiin yarka soo siida, xisho oo Ilaahay ka baq. Sacdo, anagu kuma caayino, kuma bahdilayno, dooseeyadaada waanu haynaa waxyaabo badan, laakiin waa berye Ramadaan, waxaan nooloma dirin, aakhiro waa nala weydiin inaan wax kasta xaggan ka sheekeyno. Si walaaltinimaan kaaga codsanayna, odanimo waxaan leenahay xisho oo inakaa yar aa dhali karaysid, aa aabba u noqon karaysid, soo siidaa oo booliiska la hadal oo waanse saamaxnay dhe, oo hooyadii aabihii uge. Hooyadii aabihii way warwarsan yihiin, walaalihii ilmaadeeradii way warwarsan yihiin. Sheekaduna wax kale isku bedeli. Dalka farxadda ku badi, waa beryaha Ramadaan. Social media ka daaya khalkhalka isku kala jawaabaya ee negativeka ee déjà dad maanta si kale wax u wala wareejinayaan. Hay, xumaan baa loo wala wareejin, adigaagana kuma fiicno. Siciidkaajiyo xisho, waa berye Ramadaan. Ilmahan awow waa noqon karaysaa, 19 jir weyn, mustaqbalkiisa baabiinaysiin. Shoogga ku dhacaya iminka labadaa cishee xidheen, ka waran psychiatrie uuni ashkiteen lahaa? Haddaan anagu Holland joogi lahay, schadevergoeding baa niga qaadi lahaa, dommage intérêt iyo balaaya niga wala qaadi lahaa, circulation waa ka shaqaysiin oo dhan baa niga wala xidhxidhmi lahaa, intaasoo dad ayii soo wala gurman lahaa. Anoo 19 ans oo xabsi lay geeyey, haye, oo orodyaanya ininku maxaa tidiin marka? Ma orodyaan xabsi la geliya aragna ninka Holland? Dowladdu wax kastay siisaa, opportunity kastay siisaa, bourse bay siisaa, waa kuwa wala badanaya Holland maalin kasta. Haye, yarkaa ugu lacag badan budgetgow, laakiin waxbay soo hooyaan. Anaguna kuweyna inaa xirxirna maaha. War Ilaahiina ka baqa. Waa kaa intaa baan iga codsanayna. Salaamu calaykum. Dhegeysta markaanu niga baxaano, caawa niguma raagin. Xabaddaa baa laga yarana xalay tan.
2025-ka markay tahay saacaddu 4ta galabnimo, wixii reer Jabuutiya waxay maraan qualification ka dhaca dalka dhexdiisa, sida ordaan orodka finaalka meetinga, marka laga reebo équipe nationalka. Qualification kadib waxaa la sameeyaa performance, wixii finaalka ordi doona lasoo tuuro.
Marka laga reebo.
Liiska performanceka waan ku dhex jiraa. Marka kadib waxaa la sameeyey Wixii liiskii reer Jabuuti ee matala meeting finaalka.
Ma gendarme? C'est la police, C'est la police.
Liiskii markaan arkay kuma dhex jirin. 800 mitir Mitir ee aan ku dhex jirin dad aan anu ka sacad fiican ahay. Waxaa liiska ku dhex jira dad orodkaba ordin qualificationadii. Waxaa liiskaba ku dhex jira dad basacad ay lahayn loo soo qoray siduu ordaan finaalka meeting internationalka. Markaan la hadlay federationka atletismiga, waxaa laigu jawaabay waxaan ku shaqaynaa xoog. Waxaa laigu jawaabay waxaan ku shaqaynaa cadaalad darri. Waxaa laigu jawaabay waxaan ku shaqaynaa sidaan doonaan yeelnaa. Waxaa laigu jawaabay waxaa doontay dheh, cid wax naga qaadaysa ma jirto. Waa kana run ahaantii ila dhegeysta.
Xabaddaa yar baa uga
Carwa kaas hadaad wardiya daban. Hey, waryaa, war waxa sheegaya xasan Siciid iyo warumbe seef baa watay oo ka badiyaa ku leedahay. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Waxay maxaa tahay jeekwa?
Anuya.
Carwa kaas intaan hey, waa noo tahay Cabdiraxmaan.
Dhegeyso.
Ma aniga dhalaya adeerkaa qabanay weliba saa leedahay weliba.
Eeg may.
Weliba dhaqanaa saa leedahay warka.
Xaq ba ku shaqaynaysa.
Wala kana badda.
Ma xaq ba ku shaqaynaysa mise itaal bay adeegsanaysa?
Waryaa, waytaal baan ku shaqaynaa. Waxaa doontid dheh.
Ma itaal ba ku shaqaynaysa?
Waryaa, bay maqlaysaa? Qasan maxaan kuu sameeyaa?
Maxmaan kuu sheegaa, Sheekh Sacadow?
Ya.
Sheekh Sacad.
Iminka ordinateur kuma shaqeeyo, video ba kaa tusaa.
Rurta noo sheego, naga day, cadaalad ma jirto.
Cadaalad ma jirto bas, haa, ma jirto bas. Xaddideedna adiga lama hadli kartid, ma maqlaysaa?
Looma hadlay manuya, cadaalad ma jirto.
Ani hayla hadlan, ma jirto cadaalad.
Meel dheer baa lasoo gaaray.
Wasaan doon haa.
Okay.
Inuu sheegay asaan.
Rabbi sharax lii sadri.
Rabbi shrax lii sadri. Odayga waxaa yarahaa reed haysta isku yidhi waxbuu yaaban malaya. Ya, waxaan leenahay si deg dega ninkaa yara loo soo sii daayo. Ilaahay ha laga baqo. Waa beryo Ramadaan, waa beryo khayr qabta. Waxa weeyaan khayrka ka qayb gala. Ay xumaanta iska ilaaliya bishan, niima fiicno. Aqalkaaga ka ilaaliya ololka iyo problématique. Kama macaashisiin ka yar, kama macaashisiin problématique très dangereux. Ninkana ni iman min Allahi kaaga iman. Waa maskiin yaroo baahan oo nolol doonaya inuu samaysto oo inaa cadaadisiin dowladdan ay iskugu tagtiin, awooddii dowladda tustid oo askar usoo dirtid oo aqalka loogu soo dhaco waa khalad. Waa beryaro badan, waa very dangerous. Xaggee ka keentay? Ma u yara tagtid oo yarka yara la heshiisa, waxaan ka tuurtiraayado oo wala hadashiina. Waa maxay paniquegan iyo degdegan iyo khalkhalkan ani haya? War Ilaahay ha laga baqo. Waa ilmo yare, waa 40 kilo, 50 kilo hadday u badanta ka yar iskugu wala tagteen niga wala dhexiyey ee dowladdii dhan awooddii iyo technique dhan iyo rag anti terroriste subaxdii usoo diraysiin. Mana xishoonin. Siciido, maxaa kugu dhacay? Caashe garaade, maana Ilaahay ka baqin? Aabbahaabaa shalay dhintay, walaalkaabaa shalay dhintay, kama naxaysid.